Waxa aan haatan gurigiisa hortaaganahay oon soo booqanay Axmed Ibraahim Xalane oo ku magac dheer Xaaji Marduuf. Xaaji Marduuf waxa uu ka mid yahay fanaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed. Haatan waxaan u soo galay isagoo gurigiisa isagu laftigiisu isaga baashaalaya oo hees naftiisa ugu raaxaynaya dhegaysanaya. Bal mid ka mid a aynu maqalo.
Looyaanka dhiriire lexadiisiyo lugti faraadka raacade lunkuu gowracaano. Sida laabta xuunshadan kala xiiba yeesho, sida laba jir laba jir curaadan, sida laba jir laba jir curaada inta kusoo la xawsanay.
Waa tahay Xaaji Marduuf, aanu kaa dhex gallo ee heesahaga dib baad ugu noqon doontaa. Horta heestan Axmed Nuur baa qaadi jiray Jaanka Soomaaliya.
Aad iyo aad, Allah u naxariisto Axmed Nuur Iidow Abtiila la odhan jiray, Allah u naxariisto.
Idinka xiriir gaara idinka dhexeeya?
Haye, waa macallinkaygiiba.
Bal adiga ka shakhsiyan fankaaga si kooban bal iga war.
Fanka sidaan ku soo galay macnihii waxaan ka bilaabay adigu sanadka markuu ahaa 80-kii anoo inan yara. Dabeedna gidaar istaaggii waan soo dhaafay oo daaqadihii baan
istaag. Waxa weeye markay fanaaniintu heesayaan.
Heesayaan oo kale ayaan gidaarka dhegeysan jiray. Markii dambena dee Allah u naxariisto marxuumkaa dee igu yidhi dhowr jeer markaan ka tegi waayey meesha dhowr bilood.
Axmed Nuur Jaango.
Axmed Nuur Jaango dhowr bilood markaan gidaar ka tegi waayey buu gudaha isoo geliyey. Markii dambena waxaa noqday dee kuwa iyo nacnaca iyo maxaygii sigaarkii waxaasaa la dirdirsan jiray. Markii dambe dee isagaa dee markaa iwaleystay oo isoo gacan qabtay, igu yidhi maxaad doonaysaa inaad noqoto? Deedna gitaar meel yaalay oo gitaar simblis la yidhaah ayuun baa soo qaatay. Markaasaan ku yidhi bahalkaasaan doonaya inaan ka siiyo. Dee waa kii igu qoslay.
Waxa isweydiin leh imanka ragga ugu codka macaan ee la dhagaystaad ka mid tahay. Sanadihii ugu dambeeyey heeso weliba kuwii hore ah marka kuwaaga laga yimaada baa dib u soo noolaysay. Haddii codkani ku jiro Xaaji Marduuf ilaa iyo 80-kiina fanka ka soo agdhowaa, muxuu intaasoo dhan mudda ugu heesi waayey?
Yacni fanku ixtiraam buu lahaa. Dabeedna waxaanu heesi waayey anoo intaa ka yar baa horta cod macaan lahaa. Macallinkaygaa ii diidi jiray oo wuxuu odhan jiray waryaha heesi, waa lagu gelayaa, calaashaan waa lagu cawriyayaa. Oo Axmed Nuur Jaango oo dee fanaaniin waaweyn baa dee rana ayaa dee meesha joogay oo laga yaabay markaa inaan kaba kaba cod macaanaa. Markaa sidii bay iga dheganeedu ha heesin ayuun bay igaga dheganaan jirtay. Dabeedna 85-kii baan waa tii la kala qaxay. Dabeedna waanay ka soo baxay oo dee waddankayga iska yimi Etoobiya. Mar dhow buu macallinka dhintay, Allah u naxariisto. Horta Hargeysa noogu yimi. Hargeysa markuu naga noqdayna waa kii dhintay. Dabeedna markuu dhintay ayuun baan isiri imika bal heesihiisiina dadka soo xusuusi. Dee markaasaan heesaa noqday anoo markaa dee sii gaboobaya.
Weli maad gaboobina, waa daayar tahay. Ragga ugu kamanka fiican labaad ka mid tahay. Bal aqoonta kamanka wax naga fahansiiy iyo siday raggu ugu kala fiican yihiin.
Muusig hortuu fara badan yahay, waa 7 mawjadood. Anigu saan u aqaano kabanku. Soomaalidu laakiin shan bay isticmaashaa inta badan, laba ma isticmaashaba. Dee nin walba shantaasuu kolba mid laba mawjad ka yaqaana, mid mawjad ka yaqaana, mid saddex ka yaqaana, mid shantaba yaqaana, mid afar ka yaqaana, waxaas isugu jiraan.
Sida loo sii kala
Waa sida loo sii kala de yani dee xariifsan yahay oo loo kala macalinsan yahay muusiga. Raggu labay kala ahaayeen: ragna waa qori jireen oo tumi jireen, ragna profession bay ahaayeen oo qaaciyada iyagoo muusigii yaqaana bay qaaciyadana dee ku ahaayeen profession. Profession anigu waxaan u aqaanay, Allah u naxariistay, Cumar Dhuule oo dhintay, Axmed Nuur Jaango oo xagga qaaciga lagaga badiyey laakiin dee muusiga yaqaanay oo aniga waxay soo baray, Daawud Cali Masxaf, ninka la yidhaahdo Jiim Sheekh Muumin. Afartiina way dhinteen. Professional nimankaas horta u aqiinay.
Ragga qori jiray ee ku xigay?
Ragga qori jiray waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Qarshe ee tumi jiray, ninkii reer Berbere la odhan jiray
Axmed Maxamed Good.
Good Shimbir oo isna qori jiray, laxamkana samayn jiray oo dee tumi jiray, Axmed Naaji Sacad oo isna tumi jiray, mar dhow dhintay, Allah u naxariisto, intaba way dhinteene, Saalax Qaasim oo nool oo tuma haddana qora, Axmed Cali Cigaal laftiisu dee wuu qoraa muusiga, qoraal baa ku bartay ilaa fasalka labaad ayuu ku bartay. Dee muusiga aad buu yaqaanaa, waanuu ku heesaa, waanuu laxamee, waanuu tumaa.
In dhoweyd waxaa dib u soo noolaysay heesihii hore ee sii duugoobayay laakiin aadka u macaanaa. Weliba gabdho fara badan oo cod macaan ayaa kula soo qaaday. Bal kuwaas mid ka mid a amaba heesaha aad jeceshahay nagu yaro.
Okay. Marwey waa maati dumar haddaan raggu maamulayn muraadkooda ku luma. Ma weelay run moodayaan muddadu ay kaga luntaa.
Mugtida waxaan uga socdaa haddii arrimihii murgeen, maaweelay run moodayaan, muddadu ay kaga luntaa. Murtida waxaan uga socdaa haddii arrimihii murgeen ayaa ka mida dee.
Bal mid ka mida heesaha adigu aad leedahay ee aad la xamisay, bal iyadana ayna maqashay.
Waaye. Jacaylkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tegayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaaye, dhaqsaga caala soo noqo. Dhaladay ugu ba'day dhuuxiyo lafaha iyo dhiiggaygaad ku milanto, dhexdaad iigu mara tahay. Hayga dhicin ilwaadey, abidka ahaa dheeliyin, cimrigaagu dheeraa, hayga dhiman waayadan, la'aanta dhib weeyaan, la'aantayna dhib weeyaan, la'aanta dhib weeyaan, la'aantayna dhib weeyaan.